Maanta waxaan ila wadaagayaa laba qiso oo cajiib ah oo aad u xanuun badan oo ku saabsan isha bini'aadanka. Maalintii arooskeeda ayay indhabeeshay, gabadhan kalena maalintii ay shahaadadeeda soo qaadan lahayd ayay iyadana indhaha beeshay. Subxaan Allah. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay. Ku saliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kale cusub idiin soo duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa qiso aan aniga aada iyo aad ula cajiibay, sidoo kaleeta aada ooga naxay, inaan nila wadaago oo weliba dhab ah, ma ahan mid iska akhriso ah. Marka qisadaaseti waxaa rajeynayaa inaad ku cibro qaada doontiin dadka oo dhanbo. Qisada ugu horeyso ayaan ku bilaabaa. Qisada laba waaye, isku day inaad videoga si fiican u dhageysatid ilaa dhammaad. Qisada koowaad ayaa ku hormarayaa. Gabadhan maalintii xafladda arooskeeda ayay indhabeeshay, waxaana ileystay hooyadeeda macaan. Waxaa dhacday maalinta arooskeeda gabadha waa loo soo labisay oo si qurux badan ayaa loogu soo labisay. Sida aan ognahaybo, qofta aroosada mar walbo maalinta arooskeeda dadka dhan way ka duwan tahay, aadaana loo qurxiyaa. Markii gabadhii lasoo qurxiyey oo banaanka loo soo saaray ayaa hooyadeeda aragtay. Hooyadii way la indhadaraartay gabadheeda, kadibna waxay ilowday in ay dhahdo "maasha Allah" gabadheeda. Markaas ayaa waxaa dhacday gabadhii ayay gacanta kasoo qabatay iyadoo quruxdeeda ku faraxsan. Ayada kama ahayn cadowtinimo, laakiin waxay la cajabtay gabadheeda sida quruxda ay ugu soo baxday. Kadibna waxaa dhacday markay gabadhii gacanta kasoo qabatay ee dhinaceeda soo istaajisay ayaa wiilkii imaaday. Kadibna gabadhii hal mar ayay waxay tiri, "Hooyo, indhaha wax ma ka arkayay?" Kadib ayay hooyadii waxay ku tiri, "Gabadheeda, waa qalqalka ama walwalka iyo cabsida, waxba ha cabsani, maanta waa maalintaada, waa maalintaada farxadda ee isdeji oo waa kaas." Markaas ayay waxay dhahday "Haye." Kadibna weli waxay dhahday haddana wax yar kadib markay taagneed, "Hooyo, weli wax ma ujeedi." Kadib way yaabtay hooyadii. Kadib waxay dhahday, "Soo bax, kursiga aan ku fariisino, kadibna biyaan kuu keenaya sida aad u degtid. Markaaseeti ayaa ogaaneynaa wixii jiro, hadday cabsi tahay iyo wax kale tahay." Kadib gabadhii waa lasoo waday, kursigii ayaa lasoo fariisiyey. Markii kursiga lasoo fariisiyey, gabadhii waxbo ma arkeyso, wax ma arkeyso, walaa daciif walaa caadi, yacni ama daciif ahaana wax mu arkeyso ama sideedii ay ahaydna wax uma arkeyso. Kadibna gabadhii mar kale ayay dhahday, "Aniga wax dhan ma arkooyi." Kadib hooyadu waxay go'aansatay in ay martidii meesha lagu casuumay ay cudur daarto oo kadibna sidaaseeti arooskii lagu kansalo oo gabadhiidhana dhakhtar loola ordo. Dhakhtarkii ayaa la geeyey, laakiin dhakhtarka wax kama qaban karo oo waa il, ishaasna hooyadeeda ayaa ku dhacday, laakiin hooyadana ma ogo oo kama ahan qasdi. Marka sidaas darteed isha waa xaq, sida oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, haddii ajasha wax ka hormara ay jiri lahayd, isha ayay ummadda dhan ay u dhiman lahaayeen. Marka sidaas darteed adigana walaalaheyga daawanayo, qisadaneeti mala yaabteen, ma ka naxdeen? Hadda kadib walaalkaaga markii aad aragtid ama wax qurxan, maasha Allah u dheh, adigana dembiga iska badbaadi, qofkaaseetina dhibaatada ka badbaadi, insha Allah. Qisadeeni labaad ayaan gudagaleynaa. Waxaa dhacday gabar ayaa cideeda aada iyo aad ayay faqiir u ahaayeen. Kadibna waxbarasho ayaa la geeyey. Familka kalena oo meelahaas degan dhan waxay ahaayeen dad wada taajiro ah. Kadib gabadhii way dadaashay, maasha Allah. Gabar waxay ahayd aada iyo aada u firfircoon oo waxbarashadeedana aada u jecel. Kadibna waxaa dhacday Gabadhii markii ay waxeedii dhan ay dhameysatay, ay baratay, si fiican ay u dadaashay, haween iyo maalin ay usoo jeeday, ayaa waxaa dhacday imtixaankii inay gashay oo imtixaankii ay soo baastay. Marka imtixaanka markii la galo, wadamada Carabta ayay ka dhacday qisooyinkaneeti labadaba. Markii imtixaanka la galo ayaa waxaa jirto imtixaanka boorka banaanka ayaa lagu soo dhejinayaa oo qof walba magaciisa ayaa lagu soo dhejinaya. Marka familka ma ahan, laakiin dadkii diriska ayaa meesha aadeen sida caruurtooda natiijada ay keeneen ay u arkaan. Kadibna waxaa dhacday gabadhan inay arkeen, ay ka naxeen oo maasha Allahna aysan u dhihin. Kadibna cidda ay dhaheen, gabadhiina way baastay, hambaliyo hambaliyo ayay dhaheen. Laakiin haddana waxay weydiiyeen, sidee ku baastay idinkoo oo wadcigiina amaba yacni dhanka dhaqaalihiina aada u yaryahay oo haddana gabadhaada baastay? Iyadana hooyada waxay tiri, ayada iyo maskaxdii Allah siiyey ayay ka shaqeysiisay. Kadib gabadhii gurigii ayay imaaday. Guriga markay imaaday gabadhii waxaa kusoo booday qandho, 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 qandho. Kadibna waxay dhahday, aragayga aada iyo aad ayuu daciif u yahay, wax ma arkayay, indhaha ay xanuunayo. Kadib kaniiniyaa la siiyey, way seexatay. Markay soo kacday, waxay soo kacday indhaheeda oo sida yaanyada camal u gaduudan oo welibana dabka baxayo oo aada iyo aada u hurayo. Kadib way qeelisay, ciddii dhan u imaadeen. Kadibna wax la sameeyaa la garan waayo. Kadib isbitaalka la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, ookiyaal ayaa loosoo qoray. Ookiyaalkii markii loosoo qoray, marba markii ka dambeeyana ishii way sii daciifeysaa. Markay sii daciiftana gabadhii indhihii sidaas ayay ku beeshay oo indho la-aan ay ku naqatay. Waxbarashadii ay intaas sano iyo intaas haween ay usoo dhafreysayna waxna ma ku faa-iidin, ehelkeedana wax ugama faa-iideynin. Dadka sidaaseeti oo u ileystayna waxawaaye dad ehel ay yihiin oo weliba dirisna ay yihiin ayaa taasi ku riday. Kadibna ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in ay gabadha il hayso. Markii laga daalay isbitaal meel walbo oo arageediina uu usoo naqan waayo ayaa kadib qur-aan badan la saaray. Kadibna waxaa dhacday in oo la ogaaday in ay il tahay. Marka isha biniaadanka aada iyo aad ayay u kulushahay. Ishaada biniaadanka ka ilaali, sida adigana aada ammaan u ahaatid, qofka walaalkaaga muslimkana ammaan u ahaado. Dadka biniaadankana mararka qaar kaska ma ahan oo waxaa jiro hadda gabadha oo hooyadeeda macayuumeyso, laakiin dadkaas kale inkastoo xoogaa xaqdi uu ku jiray ay dhahayeen, sidee qoftan ku baasta iyadoo faqiir ah? Waxbarashada iyo cilmigana faqiir iyo taajir ma galo. Marka sidaas darteed wax walba oo aad aragtid, ha xumaada ha samaado, hadaaba adiga la cajabta aa is arkeysid, isla markii maasha Allah u dheh. Maasha Allahda isha biniaadanka ayay waxay u tahay xajis oo qofkaas kale sida ishaada ugu dhicin. Insha Allah qisadeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.